Anigoo ah nabadoon Cabdi Cali Ciise, waxaan maanta isugu nimid khilaafkii ka dhexeeyey beesha Diinlamantaan iyo beesha Baare. Khilaafkaasi waa dhammaaday. Beesha Diinlamantaan iyo ninka nin laga dilay, waxaa dileen beesha Baare nin ka mid ah. Dilkii waa laga heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in la bixiyo $20,300. Heshiiskaas wuxuu ka dhacay degmada Balcad. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad. Waxaan nahay labada dhinac nabadoonadoodii iyo weliyo demkii wax laga dilay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Macow. Wiilkaas oo dhintay waxaa haddii ilahayd maayo nimanka haddii ilahayd maayo wiilka reer Baare $20,000 ayaan ku heshiinay, waxaana noogu dhiman $6,000 iyo 300. Waana ku cafinay.
Waa welidamkii.
Waa welidamkii.
Waxaa kusoo gabagaboobay khilaafkii u dhexeeyey beesha Baare iyo Diinlamataan degmada Balcad. Waxaa lagu heshiiyey wiilkii dhintay in laga baxsho mag. Labada beeloodna waa isku raaceen, annagoo maamulka degmada Balcadna waa goobjoogaan ka nahay.
Heshiiskaasoo ku saabsanaa marxuum ku geeriyooday tuulada Tugaarey. Arrinkaas ay labada beelood khilaaf yar ka dhexdhaliyey oo islamarkaa maanta ay ka heshiinayeen maalmahan fadhiyo oo u socday. Heshiiskaasoo lagu gaaray in marxuumka laga bixiyo mag, annagoo ah maamulkii degmada Balcad ee isu keennay beelahan walaalaha ah, markaasna aan ujeedkeena iyo hadafkeena uu ahaa in aysan khilaafkooda uusan sii dheeraanin, arrimahanna xal laga gaaro. Ayagana sida qadarinta iyo walaalnimada leh ay arrimahooda sida hoosaadka ah ay ugu dhammeeyeenna ka maamul ahaana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.